على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال، وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير. على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداء.
Maxaan ognahay, walaalayaal? Waa la jiiftaa oo waa la seexdaa, bahallaa socda, intaasoo dhan yaa kaa badbaadinaya? Waa Allah. Rabbi wuxuu u soo diraa addoonkiisa 10 malaa'ig ah oo ilaalisa. Waxay ku ilaaliyaan amarka Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay mucaqabaad buu leeyahay, addoonkaa loo soo diraa, way ilaaliyaan oo amar Allay ku ilaaliyaan. Amar Alla kama ilaaliyaan, way ku ilaaliyaan subxaana wa tacaala. Haddaba habeenkii baan magangal ayaan ka magan galay shartiisa idaa waqaba. Wa min shari naffaathaati, kuwa wax af afuufa, waa saaxiriinta, waa dadka ummadda dhibay, waa dadka qaybka u sheega, waa dadka tilmaama waxyaabaha dhumay inay kuu sheegi karaan. Mustaqbalkaagay leeyihiin waan sheegi karnaa, naagtaad guursanaysaan kuu sheegaynaa, shaqada aad gelaysii waxaad helaysaan kuu sheegaynaa. Ilaahay bay ku been abuuranayaan subxaana wa tacaala. Shartoodaa Alla laga magan galaa, looma tago, wax lama weydiisto, qiimo iyo faa'iida ma laha. Ilaahay baa la tala saartaa, istikhaaraa la tukadaa, albaryaa arrintaada. Qof allaala qofkii raba inuu arrin sameeya, buu dhahay nebiga, falyarkac rakcatayn, laba rakacadood ha tukadoon waajibka ahayn, kadibna ducada istikhaarada ha akhriyo. Ilaahayo, waxaan kaaga istikhaaranayaa oo aan kaaga awood weydiisanayaa awooddaada, cilmigaagaan ku istikhaaranayaa. Adigu waad og tahay, anigu ma ogi. Waad kartaa, anigu ma karo. Wa anta callaamu alghuyuub, haybyaalka caalimkoodii tahay. Allaahuma in kunta taclam, Allow had tahay mid og wahay arrintan aan rabo inaan ku dhaqaaqa inay khayr ii tahay, diinkaygii, adduunkayga, noloshaydii, maciishadayda, Allow ii yasir, Ilaahow ii fududeey, Allow ii sahal, Ilaahayow khayrka i waafaji oo arrintaasi ii fududeey. Waa hadday ygii aakhiradayda, noloshaydii, macaashadayda, Allow iga leexi, Allow iga dadab, Allow dhinac iga marsi. Ilaahayow ilaahayaa. Rasuulku wuxuu yidhi annakum cala Allah koli, wallahi haddaad dhab ah Ilaahay talada u dhiiban lahaydeen, Allah waa in quudin lahaa sida shimbirka loo quudiyoo kale, sida shimbirka loo arsuqa idin arsuqi lahaa.
Shirkad uma furna, goob ganacsi ma laha, meelay u shaqo tagta ma laha, maqribkii bay soo noqotaa ayadoo dheragsan buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Tala saarasha xaqaa naga maqan. Low Ilaahay aan talada dhab u saaran lahayn, sida shirku qoodin lahaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, waa inaan Rabbi budnaa, xaqa ku soconaa, Ilaahay isku. Sidaa darteed baa la yidhi kuwa wax af afuufa shartooda Ilaahay baan ka magan galay dheh. Mar allaala markii cuqadka iyo gunudaha iyo sixirka iyo balaayada iyo waxa shartay maleegayaan ay ummadda ku dhibayaan ay samaynayaan, shartooda Allaan ka magan galay dheh. Maxaa ku xiga? Wa min shari xaasidin. Xaasidku waa qof dhib badan. Xaasidku habeen iyo maalin wuxuu la qalbi go'go'aa hebel suu ku heli karaa, hebel seeblaayo say ku heli kartaa, sidee buu u iibsan karaa, sidee buu tukaan u yeelan karaa, see dharka u qaadan karaa, say dahabka u xihan kartaa. Waa qof 24kii saac ka shaqeeya. Xaasidka walaalayaal aad buu u xun yahay. Ficilka xasadka waa waxun aan ka fogaano. Rasuulku wuxuu yidhi iyaakum waalxasad, war xasadka iska daaya, xaasidnimada iska ilaaliya. Qofka xasanaadkiisay cuntaa sida biyaha, sida cooska dabka uu u cuno. Xasanaad kasta uu qabsado waa laga cunaa, way ka tirtiraa. War cibaadadiisa qalbiga uga jira suu ku helay, war gaariga casuu ku iibsaday, war see waxaan u yeeshay, Ilaahay baa siiye subxaana wa tacaala. Am yaxsudna annaas ma ataahum allahu min fadli. Ma dadku xasdaysaan walaalayaal wuxuu Ilaahay siiyo fadligiisa ah? Ma dadkaan xasdaynaa Allah siiyey? Ma Rabbi wuxuu siiyaan ku xasdaynaa? Walaalayaal, xasidka xasidnimadu way badatay, xaasidnimadu farabay nagu haysaa, xaasidnimada korno waan ku gabownay inaan ku dhimanaa halis loo gaarsiisan yahay. Xasidka inta layska ilaalin karo walaalayaal. Wa min shari xaasid, xaasid shartiisaan Alla ka magan galay. Warku xaasid ahaan Alla ka magan kuu xasdaayo rabow uma jeedno guryahooday halkaasay wax ku shirqoolaan, kastay qalbiga ka go'go'aan, ummadda wanaagooday rabin, wax Ilaahay siiyeysay kuyaan rabbow. Macnuhu waa sidaa. Wa min shari xaasid, xaasid shartiisaan Ilaahay ka magan galay. Idaa xasada am yaxsudna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba sinay buu dhahay Ilaahay. Wa aataynaa man mulki weyn siinay, waxaa ka mid ahaa mid raaco Ilaahay rumeeyey. Man sadda can wa kafaa bijahra saciir subxaana wa tacaala. Xasadka aan iska dayno, haddaan dayn weyno gurigeena waa saciiro. Xaasidnimada aan iska dayno, haddaan dayn weyno shan aadayna waa cadaab. Xasad ka xun ma dhul laguma noolaan karo, dhul macgal in lagu noolaado, dhul macaasi waa suuragal qofka inuu ku noolaado, laakiin dhul xaasisay ugu noolaanaysaa. War 24 saac qofku daba taagan, aan wanaaggaagii hore ka caagan rabin, wuxuu Alla ku sii kaaga Alla taajirkaaga dhigaa. Laysa alghinaa, taajirnimo ma aha xoolaha faraha badan buu dhahay nebiga. Hanti fara badan oo la siiya maaha taajirnimo. Taajirnimadu maxay tahay? Waa ghina nafsi, waa naftoo qanacda, waa naftoo taajir noqota, waa naftoo wixii la siiya ku iimaansataa. Saasuu noo tilmaamayaa rasuulka sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, aad ha loo dadaalo. Ficilkaa xaasidnimadu way xun tahay, qof kasta muslimka ahna kuma habboona. Qofka muslimka xasiid ma aha, qofka muslimka xaasid badna ma aha, qofka muslimka walaalkii ma xasdo. Nebi Moxamed baa laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ha isxasdina hana isku caroonina, ha isku dibjeedinina, wa kunuu cibaad Allahi ikhwaanan, amadi Allah walaala noqda, war addoommadii Ilaahay walaala noqda. Muslimka walaalkii ma xaqiro, ma liido, ma yaso, cadow ma dhiibo, ma xasdo, beec uu gaday kama daba beeciyo, wuxuu gorgorsaday kama daba gorgoriyo, gabar uu doonay kama dul doono. Saasaa muslimiinta lagu yaqaan. Aaway akhlaaqdii fiicnayd? War aaway wuxuu nebigana amraya sala allahu calayh wasalam? Ha isxasdina aaway walaalayaal, ha isku dibjeedinina aaway walaalayaal, ha isku caroonina aaway walaalayaal. War qaarkiin qaarka kale wuxuu gorgorsado xataa yuusan ka gorgorinin.
War axadkeen axadka kale qof kasta Ilaahay wuxuu ugu talagaluu helaayo, iimaanka ha la qabo. War waxaan qof kasta qofka kale xasdaayo, war waxaan qof kasta qofka kale u malay inuu risqigiisa ka qaadanayo iska daaya. Ilaahay baa dadka u qaybiya subxaana wa tacaala. Nebi Moxamed bay dhaheen, sidee nebi looga dhigi karaa? Waa yatiim Abi Taalib dhalaye. War see nebi looga dhigi karaa gurigiisa ka daaye? War see looga dhigi karaa raashin ma haystee? War see nebi looga dhigi karaa 3 bilood baa tii saddexaad dhalatay aan gurigiisa dab lagu shid? Sidaa darteed bay dhaheen, maxaa looga dhigi waayey nebi, loo dooran waayey laba nin mid ka mid ah oo labada qarye Daa'if iyo Maka mid ka mida jooga? Maxaa looga dhigi waayey? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika lagu soo jiyey, ayagaa qaybiya naxariista Ilaahay. War maxaa ka galay Ilaahay? Sow cidduu doono ma siiya mulkigiisa? Sow qof allaala qofkuu doono nebi kama dhigo? Sow qof allaala qofkii uu doono yakhtasu biraxmatihi man yashaa, wuu ku khaas yeelaa naxariistiisa qofkuu doono. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbi naxnu qasamnaa baynahum, annagaa qaybinayna maciishadoodan ku qaybinaynaa nolosha adduunka. Shilin alla kuugu talagalay wallahsan cid kale kaa qaadanayn, shilin alla kuu qoray wallahsan qof kale qaadanayn, wuxuusan Ilaahay kuu qorinna weligaa iswaal, xaasidnimo sameey, waxsa sameey, qof walbow ku xisaabtan shilin kuugu talagalay jeega asagoo gelay adduunkan ka tegi maysa. Shilin intuu kaaga dhig jeebkana uusan ka tegi maysid. Cab wuxuu yidhi nebiga markuu galay Madiina, ducadii iyo khudbadii ugu horraysuu akhriyey ayaan dhegaystay. Wuxuu ahaa: ayuha annaas, wardadow saad u seexanaysa oo kale waa laydiin soo bixinaya saa hurdada oo kale. Naf Ilaahay risqigeeda adduunkana ka tegi ayadoo risqigeeda kaamilin. Taqullaha waajmiluu fi talab. War shaqada un wanaajiya, wax ka raadiya. War meelaana ha aadin, raaligayn ha aadina, yaysan idin risqi kaa soo day alla kugu talagalay wuu ku imaana. Inuu kaa soo daahaa suuragal ah, wax kaa soo daahay inaad xaaraan ku raadisaan. In badan Ilaahay ha laga xishoodo, xasadka ha layska daayo, ummaddan xasdayna aan iska dhaafno. Waa lagu soo koraa xasadnimada. Hooyadu markay ilmo dhasho, canuga yar ee ay dhashay hadday uur kala qaado, intaa kadibna ka labaad dhasho, ka koowaadee joogay dhabta markay saartuu lugta ka soo jiidaa. Yaraantaa uu ku bilownaaba caanaha markay afka u gelinaysuu ka soo jiidayaa. Mararka gobol ka mida ishaa laga yaaba inuu farta ka geliyo. Xasidku waa kobca, saasuu noogu bilowdaa, laakiin Rabbi baa laga magan galaa. Ilaahayaa la weydiistaa, Ilaahay baa la weydiistaa inuu niyadaada ka saaro. Rabbi baa la weydiistaa inuu niyadaada ka bixiyo. War labadii wiil ee u dhalay ee Aadam oo Haabiil iyo Qaabiil, walaalo xasid mee wax kale may isku dileen? Dhibaatada keenta maxay ahayd? Anaa guursanaya, anaa guursanaya, soo ma ahayn? War gabadhaan taa qurux badane tanaan qaadana, bal muumid uun qaato. Markii hore haddii saasoo kale laysku qabto, qurbaan baa lagu kala bixi jiray. Qof walba qurbaan baa intuu bannaanka soo dhigo yaa habeenkii laga seexana. Tii la waayaa ninkaas wixii la waayey yaa xaqu la socdaa, taasay xaqu la socotaa. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alard. Labadii wiilee Aadam dhalay uga sheekay rasuulkii Allo. Aadam labadiisii canug ummadda uga sheekay. Waxaad u sheegtaa naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaanan, qurbaan bay la baxeen, fatuqubila min axadihimaa, kubaa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii labaad lagama aqbalin. Haddii aan laga aqbalin, maxaa la gudboonaa? Inuu towbo keeno, inuu Ilaahay u soo laabto, inuu qaladka iska saxo, inuu xaasidnimada joojiyo, inuu dulmiga dhaafo, inuu walaalkii raalli ahaw dhaho. Saasay markaa ahayd. Laakiin beddel maa saas ay ahayd, qaala la aqtulannak, waa ku dilayaa buu yidhi, waaba ku dilayaaba. Heerkaasuu xasad ku gaaraa. Inaad dhiig islaameed gasho xasadka ku gaarsiiyaa, inaad Ilaahay diintiisa ku xadgudubto xasadkaa ku gaarsiiya, inaad diinta islaamka ku tumato xasadkaa ku gaarsiiya, aabbahaa inaad disho xasadkaa ku gaarsiiya, xoolo islaameed inaad dhacdo xasadkaa ku gaarsiiya. Markii aan laga aqbalin, qaala la aqtulannak, waan ku dilayaa. Qaala inamaa yataqabbalu Allah min almuttaqiin.
War muttaqiintu Alla ka cabsadaa. War taqi noqo si lagaaga cabsado, lagaaga aqbalo. War Rabbigaa ka cabso si lagaaga aqbalo. War si Ilaahay khayr iyo wanaag kuu siiya muttaqiinta ka mid noqo. Wiilkii loogu hanjabay dilka muxuu yidhi? Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasidin yadiya ilayka liyaqtulak. War haddaad gacantaada ii soo taagto oo aalad wax lagu dilo aad ii soo qaadato oo aad gacantaadaba u soo fidisa inaad, lain basadta ilaya yadaka litani maa ana yadiya ilayka liyaqtulak, ani gacanteeda ma kuu soo taagaysaan kuu dilo. War ani waxaan ku gaarsiinaya malaha, kaama tabar yari, kaama xoog yari, igama itaal badnid. Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Ilaahayaan ka cabsanaa subxaana wa tacaala, Ilaahayaan ka baqaya, Ilaahan ka cabsanaa. Saa darteed ogow, haddaad maanta gacan ii soo taagto, haddaad maanta i disho, waxaan kugu samaynayaa malaha. Ma aha awood xumo, ma aha tabardarro, ma aha inaan kaa liito, ma aha inaan aalad wax lagu dila waayey. Ilaahayaan ka cabsana. Qof walba hadduu waa la badbaadi. Qof walba hadduu Alla ka cabsan lahaa, khayr iyo wanaag baa la gaari lahaa. Qof walba Alla ka cabsi hadday maskaxdiisii, maankiisii, qalbigiisa ku jiri lahayd, Ilaahay waa noo naciimi lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin Alla ka cabsi baa yaraaday, Ilaahay aqoonsashaa yaraatay, Rabbi caabuditaan baa yaraatay. Dhammaan waxaanu noqonay mid dadka dirhamkii diinaarka caabuda. Adduunkii maadadaanu ka dambaynaa, kii wax yar naga gaaran dhibaata. Aaway Alla ka cabsi, wanaagi raawixi subxaana wa darteed waa ujeedaa meeshaa gaarsiinaya. Waa dilayaa wax sahlan maa, muxuu buu dilayaa? Waa ku dilayaa wax sahlan maa, muxuu u dilayaa? Dolaraad yar buu u dilayaa. Waa ku dilayaa wax sahlan maaha, muxuu u dilayaa? Wax yaran qiimo lahayn buu ku dilayaa. Waa ku dilayaa wax sahlan maaha, muxuu ku dilaa? Qabiilkaygu, waxyaaba noocaas oo kale ah. Ilaahay aan ka xishoona subxaana. Wardad war dad aakhiro u hoggaansan noqda, wardadoo dad Ilaahay ku xiran noqda, wardadoo dad xumaantii xaaraanta iska ilaaliya noqda. Dhowr maalmood baa adduunkan la joogaaye, ka bacdi waa laga sii rawaxaa, jamiica ama naar baa lagu kala jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo noo sii tilmaamaya ayuu yidhi: aniga Ilaahay baan ka cabsanaa buu dhahay wiilkii, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Isla markii maxaa dhacday? Nafsadda, xasadka, shaydaanka, hawada markay isbaystaan waa dhibaato. Fatawacad lahu nafsuhu qatla aqiih. Naftiisa waxay u qurxisay inuu walaalkay dilo. Naftii bay u siinaysay, horay bay u soo dhigtay inuu dilo, hantida ka qaato, asaga la wareego, milnahir uu noqdo, ninka ugu sarreeya noqdo. Ciqaabka Alla ma xasuusanin, cadaabka Ilaahay ma xasuusanin, waxyaabaha ka soo gaarayay cadaab ah ma xasuusan. Sidaa darteed ayay naftiisa u qurxisay inuu walaalkii dilo. Waana dilay, qaasiriintuu ka mid noqday. Aad buu u qoomameeyey, aad buu dhibaato u gaarsiiyey. Ma yaqaan si loo aasoo qofkii u horeeye la dilay. Madaxuusaa ugu sitaa, garabkuu u saaran yahay. Ilaahay baa u soo saaray tuke. Fabacata Allah, Allah quraab iyo tuke u soo bixiyey. Yabxathu fi lard, dhulka qodaaya. Shalay bay isgalaayeen labadooda ama mar dhow. Markaasuu dilay asagana. Markaasuu intuu soo qaaday tukihii yuu dhulka qodayaa, uu rabaa inuu walaalkii ku asturo. Ilaahay baa u soo saaray ghuraab yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawta aqi, si uu u tusin lahaa walaalkii meydkiisa uu asturi lahaa. Markuu daawaday ee cabbaar uu fiiriyey ninkii walaalkii meydkiisanuu garabka u saaran yahay, tukihii asturay u baxay, ayuu yidhi: halaageeyo macajizayaa inaan ka mid ahaado mithla hada alguraab, tukahan oo kale, oo marka walaalkay aan asturo. Fa asbaxa min annaadimiin. Waa qowmameeyey. Shalay waa dambeeyaa walaalayaal. Intaanan qowmamaynin aan ka fiirsano, intaanan farqanin aan ka fiirsano. Aakhiraa ka daran. Alla dhahay: wa asaru nadaama lamaa ra'w alcadaab. Qowmamay siriyaysanayaan, hoostay farta ka qaniinayaan markay cadaabka arkaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasadka aad ha laysaga ilaaliyo, xasadka aad ha laysaga ilaaliyo. Ninka lagu magacaabo Ibliis ama shaytaan waxa meeshaa dhiga waa xasad iyo kibir. Walaalayaal, xasadka iyo kibirku aad iyo aad bay u dhib badan yihiin. Saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu damcay, xikmaddiisa keentay inuu adduunka ku abuuro khaliif. Malaa'igtii buu la hadlay, uu ku yidhi: malaa'igay, anigu ogaada, waxaan arlada ku samaynayaa khaliife. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu laka, bay dhaheen. Allow ma waxaad nagu abuuraysaa wax arlada fasahaadinaya? Ilaahu ma waxaad adduun Annagaa ku nasahayna Ilaahayo, annagaa ku hufayna Ilaahayow. Naxnu nusabixu nuqadisu laka, waan ku tahiraynaa, waa ku hufaynaa Allow, waa ku nasahaynaa, ceebaadan lahayn baan kaa tirtiraynaa, waa nusqaan baan kaa nasahaynaa. Iska daa, ha nagu abuurine. War waxaan dhiig daadinaaya, nudfo xaaraama adduunka ku daadinaaya, shahawaad xaaraama adduunka ku daadinaaya, qaad xaaraana adduunka ku cunaaya, xan xaaraana adduunka ku sheegaaya, wax xaaraana adduunka ku socodsiinaya, arla fasahaadinaya, dhiigna qubaya, Allow ha abuurin. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu laka. Waxaadan ogeyn baan ogahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xikmad baa ku jirta, meel bay ka fiiriyeen, laakiin tii Allah soconaysa. Aadam baa la khalqay, malaa'igtii baa la dhahay u sujuuda, way sujuudeen ilaa Ibliis maahane, wuu diiday. Wuxuu ka mid noqday kuwa kaafiriinta ah. Ninka noocaasa muxuu u sujuudayaa? Muxuu la sujuudi waayey? Waa kibrii, madax adeyg walaalaya, waa xasad uu xasdahayo, ilaa uu yidhi seen ugu sujuudayaa, aniga waxaad iga abuurtay naar, asagana dhoobaad ka abuurtaye. A asjudu liman khalaqta tiinan? War waxaad dhoob ka abuurtay maan u sujuudayaa? Xasidku aad buu xun yaha walaalayaal. Walaalkaa markuu khayr helo waa lagu farxaa, balse waa naxnaa. Walaalkaa markuu khayr helo waa loo tahniyadeeyaa, hoos baan ka habaarnaa. Walaalkaa markuu wax u siyaado, wax u koro, Ilaahay baa loo tuugaa subxaana wa tacaala inuu Allah u barakeeyo. Soomaali baa ku mahmahday, walaalkaa khayr u tuug aada hortii heshide. Ma ogtahay markaad walaalkaa u ducaynayso malag baa madaxaaga agtiisa taagan, aamiin walakuu ku leeyahay, Ilaah xoolaha u barakeey, aamiin walaka. Inaad hortii heshaan laga yaabo, malag baa kuu aamiiniyey. Xaaladda noocaasi maba naqaanba siuu ku heli karaa baan meesha la taagannahay. Inuu lugta ka go'o oo khasaaro oo dhibaatii mashaakilay asiibtaan jecelnahay. Xaalad fara badan oo noocaas ah. Gabarna xaas aad leedahay naag la guursabal, mar allaala markii intay kugu aragtay xaasidnimii balaayo bilaabaysaa. Waa walaasheed, sow ma aha? Soo looma baahnin inay soo dhowayso. Wax walba waxay samaynaysaa, waxba waxa kale lugta kaa goyn karaa. Gaarigiina muraayaddaa laga jebinayaa. Saliiddii aad soo gadee markay keligeed ahayd bil ay dhaqaalaynaysay, 3 maalmood kadib waa dhammaad, soo laguma odhanayo. Xafaayadii ciyaalka loo xiraayay, mar allaala marka saa loogu xiro, asagoo weli ku kaadin, asagoo weli ku saxran bay ka furaysaa, waxay guridaysaa qashinka. Intaa maxay tahay? Lugooyo. Intaa maxay tahay? Seebuu u guursan karaa gabar kale? Intaa maxay tahay? Adaanba lagu kaafina see xaalku yahay. Walaalayaalo, xasadka aan joojino. Qofba dhinac buu ka haystaa, dumarkii dhinac bay nooga dhegan yihiin, dadkii kalena dhinac kale ka haystaan. Marka saa walaalayaal aan noqono ummad xasadka ka fogaata, aan noqono ummad khayrkii wanaagga ku socota, aan noqono ummad daacadii diinta Alle ku dadaashaa. Sidaa darteed ayuu rasuulku odhan jiray dumarka markuu la hadlaayay, gabariyaysan weydiisanin walaasheed talaaqeeda, walaasheed in la furo say u soo wareegsato weelkeeda waxa ku jira, sala allahu calayh wasalam, inay labada xiraayad isku qaadato. Soo ma suurogeli karto haddii la furay wixii la waayaba, wixii alla keena. Gabadhaa risqigeeday wadataa, tanna risqigeediibay wadataa. Qof walba risqi buu Alla ugu talagalay subxaana wa tacaala. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad tukubaysa adduunka ma socoto ilaa Ilaah baa risqigeeda haya. Xaggee wax ku ognahay? Xaggee wax ka keennaa? Xaggee xaalkeennu yahay? Berri waxaan samaynayna ma naqaano, waxaan cuni doonno ma naqaano. Dhammaan waa kuu diyaaro, Raxmaankaa kuu diyaariya subxaana wa tacaala. Ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, qiraar ha kuu noqoto, macaan ha kuu noqdo, wixii Alla kuugu talagalay xaalku waa sidaa. Saa darteed buu aad uga digay dumarka noocaasa rasuulka. In badan buu la hadlay, uu yidhi yaysan weydiisanin gabar walaasheed in la talaaqo. Labadaba waa suuragal. Waxaa suuragala tan cusbee la rabay la guursado. Ileen gabdhaha qaarkood baad markaad la haasaadood la sheekaysato, xaas maad leedaha markay ku dhahdo haa, soo fur bay dhahaan qaarkood. Waa suuragal ayadoo bannaanka joogtay codsanaysaa ta kale la sii daayo. War meeqay sabartay taa? War meeqa ciyaal bay haysaa? War meeqaa dhibaato loo soo maray? Dhallinyarada in badan ka digtoonaada, dhalaalka yar ha fiirinine, inta idin sabartay fiiriya. War inta carruur idin haysa fiiriya. Intuu ka soo guuruu ka tago yuu middaas soo raacayaa, beri bayna jidkooga tegaysaa ayadana. Labada kumi uu haysta markay baaba'aan, yaa ku rababa, yaa wax kugu falay? Waa ma jirto. Xaasidimuun bay ula jeeday. Saa darteed walaalayaal, aan aad u dadaalno, aan rabbigeen ka baqno, aan diinta Alla ku socono, aanan isxasdin, khayrkii wanaagga aan badino, aan noqono uma daacada Ilaahay ku dadaashaa, uma daacada Alle ku dadaasha aan noqono. Rasuulku wuxuu tilmaamay sal Alla calayh wasalam nin wax beecinaya aad bay noogu badan tahay, wax gadaya gado.
Joogay miiska waa suuragal markuu qofkii ka gaday ay ballameen, ay heshiiyeen, yaa ku kaalayimow iska daaya walaalayaal. Qof kasta Alla risqi ugu talagalay subxaana wa tacaala. Inaad ka jiidato, inaad waxyaabo kale ka samayso, hadduu ka soo tago waa mawduuc kale. Rasuulku wuxuu kaloo noo diiday sal Allau alayh wasalam gabar walaalkaa doonay inaad ka daba doonto, inaad ka daba doontaanna noo diiday. Intaasi xaasad bay keenaysaa, waa xaasidnimo. Saa darteed bay fuqahadu in badan waxay tilmaamaan, xadiidka wuxuu tilmaamayaa waa marka la rafaco waalidka loo sheego, waa markay xaaladda isku jaan go-an tahay, laakiin inta baratanka lagu jiro oo wiilkani wiilkaa kale kaayi kulley baratamayaan, ninkii badi waayo markaa. Laakiin mar allaala marka la rafaco oo xawil amarka uu gaaro, xilliga noocaasaa loola jeedaa. Laakiin gabadhu intay xulasho ku jirto, waa kii wax badan bixiya, waa kii si fiican u hadla, waa kii ka kale ka hadal badiya. Waxaa u daliil bay dhaheen gabar saxaabiyad ah ayaa saddexdeedii dalqa dhammaato nin soo furay, Faatimo lagu magacaabo. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu calayh wasalam, umushadii gabadha la dhaho gurigeeda ku ciddo tirso, ciddada meeshaa ku dhammayso. Markaa kadib buu u yeeru dhahay, waa guri ay saxaabadu isugu tagaane, Cabdullaahi ibnu Maktuum gurigiisa aad, asagaan indhoole ahe, asagaan ku arkayne, gurigiisa ku ciddo tirso, markay ciddadu kuu dhammaatana iisoo sheeg buu dhahay sal Allahu alayh wasalam. Markii xaaladdu ay dhacday oy gurigaa ku ciddo baxday ayaa nebigay u timid, waxayna tiri, yaa rasuula Allah, ciddadii way ii dhammaatay, laba ninna way soo dooneen. Marka labadaa nin doonitaankay doonaan weli arrintii ma rafacmin, waa baratan iyo waxo kee guursadaa rasuulka Ilaahayow? Labadaba ha guursan buu yidhi. Ka koowaad wuxuu ahaa Mucaawiya bn Abi Sufyaan. Mucaawiya waa sucluug, wax xoola ma haysto, wax hantiya ma haysto, adoo shilin aan haysanin waan guursanaa, waa laga habboon yahay, wax baa laysku tootoosiyaa haba kuu yaraatee. Laakiin waxba ma haysto, waxaan guri ku dhiga ma laha, waxaan xafladkeena ma laha, waa baxayaa, abii wuu tegayaa, gabadhan baan u baahanahay baan rabaa, gabadhaa laygu daro, may maxaad haysataa, xooluu igu soo xiru leeyahay. Markii waxba lama tegin asaga, bal marka hore wax la tago, intaasaan haystaa dheh. Ninkan waa sucluug, waa Ilaahay baa yidhi an tabtaguu biamwaalikum, wainaad xoolihiina ku raadsataan, wainaad xoolihiina ku doonataan. Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj, baa haysta ha guursado, kaan haysan ha soomo, kaan haysan saaxiib ha samaysta ma aha. Mid kastoo annaga naga saaxiib salaad buu leeyahay, ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Mid kastoo annaga naga mid ah tuwaa meel ugu jirtaa, ilaa in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Dhallinyaroy digtoonaada, waa laydinla socdaayo, ogaada xaaladahaad ku socotaan wax ka bedela, war iska fasaxa, guur xalaala ku guursada, haddii kale ha lugoynina gabdhaha islaami ee Rabbi uga baqa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi ninka lagu magacaabo Mucaawiya oo socloog oo wax hantiya ma laha. Yaa soo haray? Abujahmi buu ahaa ninka kale, waa nin mar kasta ushay garabka u saaran tahay. Waxaa la yidhahdaa wuu safar badan yahay, in badan buu safraa, wax badan buu safar badan yahay, wuu socdaa. Dumarkuna inta badan ma jecla ragga safarka badan. Saa darteed ayuu yidhi ninka noocaas iska daa. Fuqahada iyo muxadisiinta qaara waxay ku fasireen wuu naagatun badan yahay, naagu garaacaa, macnaha mar kasta ii dhahda usha garabka u saaran, labadoo ha guursana Usaamo guursa buu yidhi. Wiil addoomeed buu ahaa bay tidhi, ma jeclayn, laakiin amarka nebigan qaatay sal Allahu alayh wasalam, Ilaahay baa khayr fara badan iiga dhigay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xasadka aad iyo aad aan isaga ilaalino, rabbigeen aan u soo rujuucno, khayrka iyo wanaagga aan ku dadaalno, diinta islaamka dad ku camalfalo ku dhaqma aan noqono, taasaa khayr iyo wanaag lagu gaaraa. Wadda kathiirun min ahli lkitaab, wax badan oo ahlukitaab waxay jeclaysteen, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim, inay idin celiyaan iimaankiina kadib gaalnimo iyo inay idin celiyaan, waa xaasidnimo darteed buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Xaasidnimo darteed bay saa u yeelayaan, xaasidnimo darteed bay arrintaa u samaynayaan. Bacdamay arrintu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu khayrkii wanaagga ku dadaalo, inuu wax badan xasidnimada iska ilaaliyo. Yaanan isxasdin walaalaanahe, yaan isdhibaatayn walaalayaal walaalaanahe. Walaalka walaalkii ma xasdo, war walaalka muslimka walaalkii muslimkaa dhibaato ma gaarsiiyo. Waa loogu farxaa, waa loogu tahniyeeyaa wanaagga, waa loogu bishaareeyaa. Xaasidnimo maxaa la yidhaahdaa? Waa inaad tamanisood jeclaysato nimco walaalkaa haystaa inay ka soo suushay adig kuu timaado. Xaasidnimada marka la sheegaya waa intaa, waa qof walaalkaa ah ama nimco adduun ha ahaato.
Ama nimco aakhira ha ahaato, inay ka soo guurto adigana ay kuu timaado. Xasadku waa intaa, xaasinimadu waa taa, ad badan wax badan waxa nagu badan waa taa. Iska daa wax kale inaad dhahda yaa ka soo wareejiya kuu keena, inaad dhahda Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga, xataa waa xaaraam walaalayaal. Allow kaasoo kale yaa kaa dhiga, labaa loo ogol yahay, laba qofood ayaad dhihi kartaa. Ilaahayow kaasoo kale iga dhig baa mamnuuca. Laa xasada ilaa fitnatayn. Xasnimadaa la tilmaamay waa majeersi, waa inaad dhahda allow yaa kaa dhiga, ha dhihin ilaa laba qolo maahane. Ninka kood waa nin Ilaahay hanti siiyey, xoolo siiyey, maal badan baa la siiyey, waddada khayrkuu ku keenay, khayrkuu ku bixin, wuxuu ku halaagayaa nafaqada khayrka iyo xaqa, cisbitaallo buu ku dhisayaa, masaakiin buu ku taageerayaa, war agoon yaa arkay, war garoobtii hebel aaway, war agoontii heblaaya aaway, mar walba saasuu wareegayaa, markaasuu ku qufayaa. Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga, way bannaan tahay. Maaha inuu sigaar ku cabo, maaha inuu qabyaad kula dagaalamo, maaha inuu xaaraan ku bixiyo, maaha inuu saa yahay. Dad baa saqinimada u arkaa inay tahay kii madaxa xanuunay sigaar qabta inuu dhaho baa ka qaado, laba xaba isii war baa ka qaada buu leeyahay. Markaasaa la leeyahay walaa hebel waa saqi, waa gacan fur, muxuu gacan furaa, jahanamuu gacan furan yahay. Xaaladahaasoo dhan baa marka waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo digtoonaado oo Ilaahay looga baqo. Kaasoo kale yaa kaa dhiga dheh, waa hadduu xaqa ku keena, xaqa ku bixinayo. Ka labaad buu dhahay rasuulku waa nin Ilaahay xikmad iyo diin baray, qur'aan iyo cilmi baray, asaga ku camal falay, ummaddiina gaarsiinaya. Allow kaasoo kale yaa kaa dhiga waad dhihi kartaa. Wixii ka soo haray qiimo ma laha walaalayaal. Fartaanu qaniinaynaa, wuxuu iibsaday anoon iibsanina intuu dhahayo dhimanaya, intuu kaa gaar anoon gaar intuu dhahayo dhiigkar ku dhacaya, intii saas ay noqon anoon noqon intuu leeyahay dhibaato asiibaysaa. Xaaladaan iska dayn, adduunku wax weyn ma aha. Fiiriya dadka idinka liita buu dhahay nebiga, ha fiirina dadka idinka sarreeya. Waa xagga adduunka. Haddaad quraac heli karta midaan heli karin walaal, haddaad maanta meelaad seexad heli karta midaad bannaanka jiiftaa. War haddaad quraac iyo qada hesho labadaa oo aad cashi waxyaabaad u hanqaltaagayso, kuwa intaba haysaninba. War haddaad caafimaad haysa midaa isbitaal jiifo cirbadi ku mudan tahay. War kuwaa maanta socon karin. War fiiriya dadka idinka hooseeya u dhihi jiray sal allahu calayh wasalam. Dadka idinka hooseeya fiiriya, xagga xoolaha, xagga caafimaadka, xagga markaad saa aragto waxaad arkaysaa inaadan yasin nimcada Ilaahay. Nimco inaad ku jirtaad ogaanaysaa. Lugahagaad ku socotaa dadaa gurgurta walaalayaal, indhahagaad wax ku aragtaa dadaa indhala-aan ah. War dadka naga hooseey maan fiirino, muxuu cimaaradda saasuu u fiirina, suu yaa dhistay, war yaa iskale, war yaa yaada maa iska dhaafna walaalayaal. Xagga aakhirana dadka naga sareeya aan fiirino. Ninka kaa salaada badan, kaa cibaado badan, kaa akhrin qur'aan badan, kaa diin badan, kaasaa la fiiriya aldhaa kaasaan ku gaaraa. Maba naqaanba meesha waa gaara wadaadka lagu leeyahay maanta. Laakiin mar allaala marka hantii xoola soo maaha inaan xaadaana ma wanaagsana. Xasadku aad buu dhib badan yahay. Haddaan intaa ku gaabina xasadka, mawduuca yaree gaabanaanu galna waa albaqdaa, waa isku carooshada. Waa arrin aad iyo aad u xun, waa arrin aan loo baahnayn. Laa taxaasaduu walaa tabaaqaduu, ha isku caroorina buu dhahay rasuulka sal allau alayh wasalam. Nin baa rasuulka u yimid sal allau alayh wasalam, yaa rasuula Allah, ii dardaaran. Qaala laa taqdab, ha xanaaqin. Waa baxaa wuu soo laabtaa, ii dardaaran, ha caroonin. Waa baxa wuu soo laabtaa, ii dardaaran, ha caroon. Ha caroon buu janno ku galay, ha xanaaqin buu janno ku galay. Macnaha xadiidku maa caro dhan yaysan ku qabanin. Bani aadam baa la yahay, waa la caroon karaa, waa la dagaalami karaa, waxaa imaan kara wax masabid baa lagugu samayn karaa, wax nabyo ah ayaa lagugu samayn karaa, waxaad ka kululaataa lagugu samayn karaa. Laakiin caradaada haddaad carooto yaysan kugu xambaarin waxa naftaadii caradaadu ay ku amrayso. Macnaha saasaa loola jeedaa. Dadaa wax kastay gacanta ku hay markay caradan kugu soo tuura, midi hadday tahay, xabad hadday tahay, toorey hadday tahay, baakorad hadday tahay, control aan lahayn. Marka xanaaqa heerkaa gaarayaa la diidayaa, waa la caroodaa. Waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Hadday caroodaan dadkii iska saamaxaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Dadka ahlu jannada maxay jannada ku galaan walaalayaal? Ahlu janna yaa loogu talagalay, jannada yaa loo diyaariyey. Uciddat lilmuttaqiin. Muttaqiin yay yihiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayd. Caradooday caburyaan buu dhahay ilah subxaana wa tacaala. Hantidooday bixiyaan markay ku yar tahay markay ku badan tahay. Fi saraa waaldaraa, labada xaaladda way ku bixiyaan waxay awoodi karaan. Waalkaadimiina alghayd, caradooday caburiyaan, asagoo caraysan kama dareemaysid. Waalcaafiina can innaas, Ummadday iska saamaxaan, ummadday cafiyaan buu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wallahu yuxibu almuxsiniin, ilaah muxsiniinta wuu jecel yahay. Gabar addoon buu lahaa baa layidhi, markaasay u weysaynaysay, killigii jelmadii baa ka soo fakatay, way ku dhacday. Markaasuu xanaaqay, garaacid buu ku bilaabay, dhibaatuu rabay inuu gaarsiiyo. Ilaahay baa yidhi bay tiri, Ilaahay baa yidhi waalkaadimiina alghayd, dadka ciilkooda qarya ahlu janna, ciilkayga waa qarya buu yidhi. Ayadda waa loo akri, isla markii uu qaatay. Waalcaafiina can innaas, waa ku cafiye buu yidhi. Wallahu yuxibu lmuxsin, xor baa tahay buu yidhi. Saasaa loogu talagalay walaalaya, saasaa loogu talagalay. Nimaan aarsan hee uur hoydiisu ku jira, maahmaahbaa Soomaali ku mahmaada. Markaasaad arkaysaa laba deris waa la kala carooday, 7 sanaa col la yahay, 9 sanay sii maraysaa, sidii loo yimid ilaa haddaa col la yahay. Xaaladda noocaas see tahay? Waa la iscafiyaa, waa la issaamaxaa. Ummadda dhibaatada wax kasta iyo waxay kugu keenaan, qof allaala qofkii xaaladiisu si kale tahay waa mawduuc kale, qofka kuu maleeyo doqonnimihii arrimooyin kale waa mawduuc kale. Laakiin qofka in allaala inta khata ka dhaco, inta la khaldamo, waa la khaldami karaa, waa la gafi karaa, waa lagugu xadgudbi karaa, wax badan baa dhici karaa. Laakiin xilmiga waa shay muhiim walaalayaal. Dulqaadku waa arrin loo baahan yahay, dulqaadku waa arrin lagama maarmaana. Kaada alxaliim an yakuuna nabiya, ninka xaliimkee dulqaadka badan wuxuu sigay inuu nebi noqdo, inuu nebi noqduu sigay. Waayo ambiyada xilmi baa lagu yaqaanaa, dulqaad baa lagu yaqaanaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waa aabbihii sabirka, waa aabbihii dulqaadka, waa aabbihii xilmiga. Saa darteed buu Daa'if aaday. Wuxuu aaday inuu diin u sheego, wuxuu aaday inuu xaqii wanaagga gaarsiiyo, wuxuu aaday arrin noocaas oo kale ah. Dhagx bay uga soo saareen, waa la soo turiyeeyey, dhiigga ayaa ka socda maskaxdiisa iyo madaxiisa, gomadiisuu ku soo dareerayaa. Nebi nebiyada ka mid ah dhiiggiisa hadduu dhulka gaaro ummaddaa waa la halaagaa. Asagoo tii ka cararayo diidaaya yuu gomadda ka masaxaya. Markuuba dhulka u dhowaaduu ka soo tirtirayaa sala allahu calayh wasalam. Oraahdiisu maxay tahay? Allahuma ahdi liqowmi fa innahum laa yaclamuun. Ilah iska hanuuni, ayaga ma oga. Dhiigay ka daadiyeen, dhiigaa socda, mashaakil badan baa gaarsiisan, waa tirtirayaa. Allaahuma ahdi liqawmi, allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Ilaahayow ma ogey, iska cafi. Ilaahayow iska saamax, Ilaahayow u dulqaado. Dhiiggiisaa la qubay sala allahu calayh wasalam. Goormee noogu dambaysa waxaan cafino? Goormee maba naqaanba cafis wax la dhaho. Goormaan is-cafinay? Goormeese cafis noogu dambaysay aan waxyaabo dhibaata iska cafino? Rasuulka ee soo u soo socda, malagii buuraha u yimid, yaa Muxamed, Allah kaa soo diray, qoomkaaga waxaad kula hadashay waxay kuu jawaabeenna wuu maqlay. Waxaa lay amray amarkaaga inaan ku socday, maxaan kuu qabtaa? Halna aan ku siiyo oo tala ah. Malagii buurahan ahay, buuraha maka intaan saa u soo qaado waxaan ku dhibay kuwaan intaa inta fadhiso maa, hal mar aan ku daboolaya Moxamed io fasax. Laa buu yidhi, iska daa buu dhahay malagii buuraho, iska dhaaf ayuu yidhi, ha ku daboolin, i amar aan soo qaado hal mar geb aan ku siiyo ayagoo dhan. Laa, dhaafuu yidhi, ha yeelin arrintaa, iska dhaaf. Waayo waxaan rajaynayaa hadday ayaga i caabudi waayeen oy dhiiggayga saa i u daadiyeen in Ilaahay dhabaradooda ka soo bixiyo qoom Ilaahay caabudoon Rabbi u shariig yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa lagu xisaabtamaya fiiriya, waxaa lagu xisaabtamaya eega walaalayaal. Waxa dadka muslimiinta looga baahan yahay aaway? Aad baa xilmigii dulqaadka loogu baahan yahay. Carrada iyo baqdiga walaalan iska dayno, waxaan carradee la kala caroonay aan iska dhaafno. Laba qofood oo muslim ah haddii ay isku caroodaan buu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam, oo midkoodka kale ka sii jeesto, labadooda waxa khayr badan midka salaanta bilaaba sala allahu calayh wasalam. Khayr aladii badaa bisalaam, ninka assalaamu calaykum yiraa. Haddii kii kale salaam, waa inay noqotaa ajir raadis, waa inay noqotaa in Ilaahay kaa abaalmariyo, waa inay noqotaa inuu Ilaahay hawaab kaa siiyo subxaana wa tacaala. Ninkii Luqmaan ahaa markuu wiilkiisii waanaya muxuu ku yidhi? Walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabankaaga ha aadini. Markaad la hadlaysa adoo iskala weyn, dhabankaaga ha aadin. Qofka hadalkiisa la nacaya saa looga jeestaa, dhabankaa la aadiyaa. Walaa tusacir khadaka linnaas. Canug yar buu waaninayaa markaa. Dadkeenii waaweynaabaa saa ah, ilmo yariisu waanina. Yaa bunaya aqimi salaa, wiilkaygu salaada hagaaji, macruufka ummadda amar, waxay munkarka ka reeb. Waa cunug yariisa. Yaa bunaya waxaa loo isticmaalaa ilmaha yaryarka ah. In badan buu waaniyey.
Wax badan buu khayr u sheegay. Wuxuu ka uga digay shirki. Ilmo yaruu la hadlayaa, yaa ina shirka la dulmun cadiim, rabbi ha u shariig yeelin, shirki waa edab darro weyne. Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaat aw fi lardi ya'ti biha Allah. Aakhiruu xusuusinayaa, waa guulguulayaa canugii, wuxuu farayaa, uu barayaa inuu Ilaahay ka cabsado, inuusan waalidkii been u sheegin, inuusan macallinkiisa qiyaamin, inuusan daris ka dhibin. Saa darteed buu leeyahay, ogow, innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardal, waxa la samaynaya wax yar oo khardal hadduu yahay, fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah. Ogow wiilkay, waa la keenayaa. Ilahay waa latiif khabiir ah. Yaa bunaya aqim isalaa, aqim isalaa, salaada og. Canug yariisuu la hadlayaa, waa canug yar. Yaa bunaya aqim isalaa waamur bilmacruuf, macruufka amar, waa yar yahay, wanha cani ilmunkar. Takaanif baa dusha laga saarayaa. Waddamada galbeedka laga yaqaanaa ilaa qofka 18 uu gaaro ma aha nin waxaa ah. 17 jir haddaad supermarket soo geliso uu ooyo, shukulaato gad baa lagu leeyahay. Meeshaasaa u socoteen idinkana. Marka xaalad noocaas ah yuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamayaa oo loo baahan yahay mar walba ilmihii yaryarkaasaa loo tababarayaa oo la leeyahay ummadda dhibka ka daa, dhabankaaga ha aadinin, baqdaaya carada jooji, walaa tusacir khadaka linnaas, walaa tamshi fi lardi maraxan, waayo Ilaahay ma jecla kula mukhtaalin faquur. Waqsid fii mashika, markaad soconaysa aayar u soco, codkaaga hoos u dhig oo waddada ha ku buuqin, suuqa ha ku buuqin, masaajidada ha ku buuqina, codkaaga raarici, waayo ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir, codka dameerka ugu xun codadka. Maanta dhan buu iska qaylinayaa, wax laga fahmayana markaa ma jiro. Saa darteed baa dulqaadka wax weyn uu yahay. Maalin kastoo ithnayn ah iyo maalin kastoo khamiis ah acmaalaha waa la qaadaa, Ilaahay baana loo geeyaa subxaana wa tacaala. Malaa'igta wuxuu ku leeyahay Ilaahay, laba qof kasta oo riboodkaad ka soo gudbiseen oo aan waxba ii shariig yeelin, dembiga usbuuca uu kale ka tirtira, ka saamaxa wixii shirki ka soo haraa. Mar allaala markaad ka tirtirtaan laba qofood dhaafa, laba qofood oo bayngooda shaxnaa ay ka dhaxayso, laba qofood oo col ah, laba qofood oo khilaafi ka dhaxeeyo, laba qofood oo isku caraysan, unduru haadayn, labadan u suga, daaya sidooda ha uu qornaado, xataa istalixa, ilaa ay ka heshiinayaan, ilaa ay ka heshiinayaan. Assalaamu calaykum walaalkaa aad dhahdo, usbuuc dembi lagaaga tirtir laha isaga dayacina. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dulqaadka ugadayda Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam. Anas ibni Maalik baa la socday, nin caraabi baa ka hor yimid, go' Najraani oo dirif adag baa dhinta u saarnayd, intuu ku qabtuu ku ceejiyey. Waa nebiga sal alla alayh wasalam. Xoog baa saa loogu hayaa, way aataarisay, way raadaysay. Anas wuxuu yidhi, saasaan u fiiriyey, safxadiisii qoortiisu way bararsan tahay sal alla alayh wasalam, saasuu ugu hayaa. Waxaa kaaga daran akhlaaq xumiduu kula hadlaayo. Yaa Muxamed, murlii min maali illaah, war hantidaad haysato hooyaday aabbaa male, wax iga sii waxa aad hayso suu u haya fiiri, habkuu kula hadlaya fiiri, see buu nebigu kula mucaamalay sal alla alay wasalam. Lama dharbaaxaynin, fiiri haraati loogala ma fujinin. Saxaabadii baa taagan, wuu fadaxik, waa ku qoslay sala allahu calayhi wasalam, waa u dhoola caddeeyey. Walaalayaal, kaasi wax ka siiya haddaad waxaysaan, bal baytulmaalka galee, hadday wax ku yidhahan waxun siiya. Saanuu yeelay iyo intuu iga bixiyey iyo waa la ceejiyey iyo waa lagu ceejinayaa, waa lagu caynayaa, waa lagugu canduufayaa. Waa inaad sabartaa oo dulqaadataa, waa inaad adkaysan kartaa. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Nin kuu diidood siisay, ku caayood ammaantay, ku habaarood u ducaysay, suu noqonaa walaalayaal? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Maba nala barinba dulqaad wax la yidhaahdo, sabir maba madarasad maba u gelinba. Ganacsi baan u galnay, madarasadan soo baranay, xisaab baan usoo baranay, kombyuutar baan u dhacnay, koraan usii soconaa, aasaaskaa naga maqan. Markaasaa la xanaaqayaa, markuu shidmi waayaa la tuuraya asagoo dhanba, xanaaq meesha laga gaarsiisan yahay. Marka hore xilmiga aan barano walaalayaal, dulqaadka aan barano, sabirka aan barano. Waxyaabaha ugu fiican waa in caradaada aad qarin kartaa, waa in baqdaaga layska daayaa. Xor ibnu Qays ninka lagu magacaabo, Cumar ibnu Khadaab xilligii madaxtinimada uu haayey, waxaa baarlamaanka shaqo laga siin jiray oo la shaqaalaysiin jiray dadka xufaadda ee Qur-aanka yaqaana. Beryahan dambe soo baxda waa inuu Ingiriisku hadli karaa iyo waa inuu makiinada garaaci karaa ma ahee. Marka hore arjiga waxaa lagu soo qori jiray waa inuu xaafid yahay, waa inuu Qur-aanka xafdisan yahay, Waa inuu axaadiista rasuulka garanayo, waa inay saa markaa tahay. Saasay ahaan jirtay. Xor wuxuu ka mid ah xufaadda Cumar ibnu Khadaab majliskiisa ka shaqeeya. Oday Cuyay ibnu Xisn la yidhaahdo, adeerka inta Cumar agtiisaad weji ku leedahaye, inaan u rabay fasax iga soo qaad, adigaa ka dhow baarlamaankee la kulma miina ka yimida ka waran, ii soo geliye buu yidhi. Markii loo soo geliyay inuu soo istaagay, waana markii boqoraad rasuulka uu siiyey mar allaala marka mu'alafta quluubnimada lagu jiray tii uu bartay. Cumar markuu saa kursigu ugu fadhiyey uu albaabka ugu soo galay, hee buu yidhi. Markale u hanjabay, ya bna Khadaab, wax badan mabana siisidba, cadaad naguma xukuntid, caadil ma tihid, kan ma tihid, cay iyo waxyaaba meesha la fadhiistay. Waa Cumar radia allahu canhu, la yaqaano cadaaladda heerkuu ka gaarsiisan yahay, la og yahay cadaaladiisa meeshay gaartay. Intuu u hanjabay buu dhahay, adiga waxna nama siisid, cadaalad naguma xukuntid, tan ma tihid, wax aada noo qoondaysa ma laha. Meeshaasu dhahay ilaa Cumar xanaaqay, ilaa Cumar isbedelay, ilaa odaygu canaan buu u baahan yahay. Odaygu wuxuu u baahan yahay in tallaabo laga qaado. Mar allaala markii xor uu arkay xaaladda Cumar uu ku sugan yahay, dhibaatada iyo xanaaqa meeshuu gaarsiisan yahay, carada meeshay ka gaarsiisan tahay, yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku yidhi, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin wa ina hada min aljaahiliin buu yidhi. Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi, khudi alcafwa, war sida dheeraadka qaado, macruufkana ummadda amar, jaahiliintan isaga jeeso. Kan adeerkay baa jaahiliintuu ka mid yahay. Wallaahi buu yidhi, maalintii lagu kor aqriyo Cumar aayadda wuu istaagay, waa isbedelay, xaaladiisii buu ku soo noqday. Qaaf buu ahaa mid ag istaagid badan cinda xuduud illah, ilahay xuduudiisa. Nin xanaaqsan gacanta ka qaba maanta ee Ilaahay ka baqdheh, laga yaaba inuu Ilahay caayo subxaana wa tacaala, laga yaabee walaalayaal. Nin caraysan joog dheh, bal aayad u akhri, wuxuu sameeye waad arki doontaaye. Waa inaan istaagi karna aayad markana loo akhriyo. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun, yaan la noqonin. Aan noqona waaladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Cibaaduraxmaan marka aayaadka alla lagu kor akhriyo ma jeexaan ayagoo dhagala, ma jeexaan ayagoo indhala oo mtaqaana afla, bal way dhegaystaan, way maqlaan, xaqay ku hadlaan. Saasaa lagu yaqaanaa. Aayad waa inayna celin kartaa walaalayaal. Ilaahay ka baq marka la dhawaad istaagi kartaa. Wax allaala waxaad ku socotay jooji. Mar allaala markii aayad loo akhriyo aayaddii caayo, adigii gadaal uu kuu tuuro, god iyo dhagax uu kugu dhex rido, uu baxo, wuxuu qasi kara qaso, wuxuu samayn kara sameeye, astakfirullah, markaasuu ila madax qaadan fadhiisanaya. Saa ma loo baahna walaalayaal. Xaaladaa ma aha, xaaladaa ma aha. Waxaana loogugu talagalay dad dulqaad le inaan noqono. Rasuulku wuxuu yidhi, laysa ashadiid, dirac lama yidhaahdo midka surac ahaa ee legdanka badan, midkan qofkuu qabto musaaraceeya dhulka dhiga, dirac maaha, geesi maaha kaa. Yaa geesiya waayahe? Waa midka naftiisa celin kara markuu carooda buu dhahay sal alla alay wasalam. Kaasaa geesi ah. Geesni maxaad ka og tahay markaad gool dhaliso oo xariif aad tahayo, cayaartooyda aad saa badda uga dhex bixiso, goolka aad ku shubto, ninkii soo istaaga dhulka aad dhigto, mar alaal marka laga caraysa inaad qayliso, diracnimo ma aha. Gurigaaga markaad joogto islaanta hal hadal ay ku dhahda aad xanaaqi, aad xanaaqdo oo 3 maalmood aad wax cuni weyso, aad jiifato, geesinimo ma aha. Dirac yaa ah walaalayaal? Geesi yaa ah? Waa ninka naftiisa celin kara, waa ninka nafsadiisa hanan karaa. Sidaa darteed bay afari tilmaantay qof allaala qofkii caradiisa caburiya oo qariya asagoo kari kara inuu aarsado, waxaa looga yeeraa ru'uusul khalaa'iq. Ma dadka dhan maalinta qiyaamo dhexdooda meeqa xuralcayn baa rabtaa baa la leeyahay. Ilaa wuu mutaystay soo maaha. Meeqa gabdhood oo xuralcayn baad u baahan tahay? Asagaa dooranaya. 100 baan rabaa, 200 baan rabaa, 70 baan rabaa. Waayo waa nin mutaystay, waa nin naftiisii hantay, waa nin isceliyey. Kaasaa xuralcayn lagu aamini karaa. Laakiin naag markaad timaado hal mar intaad raashinka afka geliso, gabadhii ciyaalna ku ooynaya, marna meel dhar ay ku dhaqaysay cusbada uga badatood ku daadisood wejiga uga daadiso, ma mutaysan markaa. Laakiin wuu mutaystay ninkan, waa naftiisu hantay, naftiisuu celiyey, naftiisuu xakameeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u khiyaar gelinayaa xuralcayn in allaala intii markaa uu doono. Meeqa xuralcayn baanu dhaaftay walaalayaal? Meeqaa naga baxsatay? Meeqaana la siin lahaa? Aan aayarino, aan noqono ummad dulqaadataa, aan noqono ummad aan carada iska dejisaa, aan noqono ummad aan isku caroonin. Dhibaato fara badan. Laba deris ayaa ilmo yaryar isku dagaalaya, waa laba hooyo.
yaroo ciyaal iskuul ah waxay isku dagaalayaan qalin yarkii 2 saac 2 daqiiqa laabka ku ciyaaraya. Labadii hooyo waaweyn weli waa col. Tanaa dukaan gelaysa, hadday ku aragto ta kale oga soo baxaysaa. Ciyaalkii baa shaqa ciyaaraya, madaxooday ku dagaalameen, ciyaalku ku dambeeyey. Darteed walaal, waxyaabahan ku socon wax fiican ma aha. Waxyaabaha aan marayna meel halis ah, akhlaaqdii dhuntay, xilmigii waaye, dulqaadkii malaha, xasadkii wuu batay, dhibaatadii way mashadeena yaala. Saa darteed qof walbo fattaqu llaha aslixuu daata baynikum. Mashaakilka dhexdeena aan islaaxino, cid noo islaaxinaysa ma jiro. Waa cafin iyo kala dambayn. Cumar ibn Khadaab iyo Abubakar baa isgaaray. Mar allaala markay isgaareen ayaa Abubakar caroodo, wuu soo baxay, wuxuu soo aaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Isla markii Cumar waa baraarugay, isla markii wuxuu gudagalay inuu walaalkii raali geliyo, wuxuu isla markii gudagalay inuu baadi goobo soo baxo. Halkan buu imaadaa, afamahu Abubakar ma jooga? May, halkan wuu ka baxay, wuu ka soo dababaxa, wuu soo socdaa ilaa rasuulka Abubakar meel dheer uu ka arkuu dhahay: walaalkay maanta waa laga caraysiiyey, saaxiibkay maanta wuu carooday. Markuu soo fadhiistay Cumarna isla markii meeshii buu yimid. Markaasuu le: yaa rasuula Allah. Rasuulku wuxuu leeyahay: war saaxiibkay ii daaya. Cumar wuxuu leeyahay: anaa ka gardaran yaa rasuula Allah. Abubakar baa soo booday: maya wallahi anaa ka gardaran yaa rasuula Allah. Cumar baa soo booday: laa wallahi walaalkay anaa ka gardar. Abubakar baa soo booday: laa wallahi anaa ka gardara. Waxaa lagu heshiisiinayaa anaa gardari, anaa gardaran. Heerkaa ilaa aan gaarno wax fiican ma nihin. Heerkaa ilaa la gaara walaalayaal, waxaa labadooda lagu heshiisiinaya oo garteedii loo fadhiistay mid kasta in la yidhaahdo adaa gar leh, kana waa diidan yahay, kana waa diidan yahay. Wallahi anaa ka gardara yaa rasuul Allah. Maya wallahi anaa ka gardara walaalkii. Maya anaa ka gardaran. Xaalku saas ahayd, xaalku saasuu ahaa. Waxaan waxayn waxweyn yaan laga dhigin walaalayaal, waxaan waxayn waxweyn yaan laga dhigin. Nin naag isqabaa kuu soo hartay, waxaa la coloobay markii walaca ahayd, da'dii shanaad bay maraysaa, weli col baa leeyahay. Waxbaa la iska dhalaa, waa miiskaa loo saaraa biilka, qaaraa warqadda isku qora markay isla hadlayaan, ilmana waa la joogaa. Subxaana alka ya ilaah. Marka dhibaatooyinka annagana haysta markaad fiiriso waa mashaakil aad iyo aad markaa u weyn. Ama qaar baa dhaha: baxa aabbahaa saadhig, baxa aabbaa iga soo qaad, ord hooyada ki yaraa dhexda ku dhum, waa la diraa xagga halkaa waa loo soo diraa. Away maxabadii guurka, away isdulqaadkii, war aaway ixtiraamkii, war aaway gabadhii xaqii ay lahayd, war aaw wiilka xaqii uu lahaa. Subxaana Allah. Marka in badan hala dadaalo. Dadka waxaa lagu kargarsoori jiray arrinta annagana lagu garsooro waxaan ahayn. Laba nin baa nebigu ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Nin baa ninka kale dhulka iibsaday. Markuu ka iibsaday baa ninkii dhulka lahaa wuxuu ninkii dhulka gatay markuu lacagtii bixiyey wuxuu dhulkii ka helay ama caqaarkii ashuun dahab ah oo meel geesa yaala. Ma aha boorso iyo ma aha waa gasac yara dumar ku shubtaan, waa ashuun walaalayaal oo dahabaa dhex yaala. Saasuu arkay, markaasuu naxdin la dhacay, wuu cararay. Wuxuu 3 maalmood raadinaya ninkii lacagta qaatee dhulka lahaa. Wuu ku dhegay: warkaale dahabkaa igala soo baxa, iga soo bixi, dahabkaa ma galan, dhul baan kaa gatee. Warna sii daa dahab dhulkii wax ku jira waa iibiyey. War kaama iibsanina, qaado. Dagaal walaalayaal, ashuun dahaba qaadihi qaadan maayo. Garaami 20 garaam isku dagaalayna, garaamaha 15 dumarkay noogu dhegan yihiin. Waa ashuun dahaba, iga bixi iyo kaa bixin maayo. War adaa leh iyo medi. Maxkamad bay gaartay walaalayaal, suu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Xaakim baa loo tegey. Ilaa heerkaas adduunka aan ka gaarno, wallahi inaan malaynaayo khayr iyo wanaag inaan heli doono. Maxkamad bay taagtay, xaakim baa loo saaray in labada qofood kala xukmiyo, si loo kala dhexdhexaadiyaa la laaya. War ashuunkaaga dahabka qaadii qaadan maayo, wax kale maaha walaalayaal. War dahabkaan meli waa leedahay. Xaqi badan buu ahaa. Wuxuu waryaa kaalaya labadiinaba, carruur ma leedihiin horta? Mid baa yidhaha gabar baan dhalay, waa gashaati. Ku kalaa soo booda, haa wiil baan dhalay, waa qaangaar. War labada isku mehriya buu dhahay. Ashuunka dahabkana ku nafa xafladii arooskii wixii lagu dhigi lahaa, dahabkeedii, gurigii isigi lahaa, wixii la qali lahaa, wixii adeerii abti la siin lahaa, kulli dahabka looga nafaqay. Heerkaasaa lagu kala badbaaday walaalayaal, saasaa lagu kala badbaado, dadkii lagu kala qanciyey. Annagana waxaan wax ahayn baan isku haysanaa. Waxa daba haddii gadaal loo sii raacraaco laga yaabinoo hebel baa yiri, haddii lasii raacraaco waxaan isku haysano hebel laa heblaaya maalin ayadoo jidka socoto magaalada maraysa hadalkaa sheegtay, meeshaasa laga yaabaa inay gasho. Marka walaalayaalo, aan Ilaahay uga xishoono, khayrkii wanaagga aan aad ugu dadaalno, aan noqono uma daacada iyo diinta Alla ku socotaa, aan noqono dad khayrkii wanaagga aan dhinac marin. Saasaa nabad iyo khayr lagu gaari karaa. Xasadku aad iyo aad buu u xun yahay, xasadka aadaan isaga digaynaa.
Qalbigaaga hadduu soo galo, isla markii Ilaahay ka bari inuu kaa bixiyo. Waa cudur aan laga bogsoonin, waa cudur dhibaato badan, waa cudur cadaab lagu mutaysto, waa cudur xasanaadka kaa baabi'iya, waa cudur Ilaahay kugu naco, waa cudur bulshadu ay kugu nacaan, waa cudur aan fiicnayn, waa cudur ma taqaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala daawadiisu ay tahay inaad dikriga alla badiso, walaalaha markastood khayr ku maqasho aad ku faraxdo, Ilaahay aad u barido, Ilaahay aad u tugto subxaana wa tacaala. Haddaadan helin, Allah kugu talagalay. Ma Ilaahay la dagaalamaysaa subxaana wa tacaala? Ma Ilaahay la eedaynaya subxaana wa tacaala? Haddaad heshana, Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Walaalkaana saas oo kale wa. Qof kasta nasiib buu Ilahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Qof walba wax buu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa qof kasta wuxuu Ilaahay siiyey inta loo dhaafo, Ilaahay aan tawajuhno, Ilaahay aan gacmaha u haadsano, Ilaahay aan gacmaha u tuugano, Ilaahay aan gacmaha kor ugu taagno. Asagaa deeq badna ah, asagaa ducada ajiiba, asagaa wixii laga barya laga weynaynin. Mar allaala markaad Ilaahay tuugta waad helaysaa walaalayaal. Saddex mid unbay kuu noqon: wixii oo socdo aad weydiisa in faraha lagu saaro, waa nimco Ilaah subxaana wa tacaala. In dhibaato ka culus oo kugu soo socto Ilahay kaaga qabto, tanaaba kasii weynba. Laga yaabee $200 inaad weydiisto oo ijaaraad isaga bixin lahayd. Ka waran dhib weyn oo kuu soo socdo haddii lagaaga celiyo, labadiina aad weyso? Kolley kolleyna waad heli un insha Allah. Haddii labadaysan dhicinna, qiyaamaa lagugu kaydin, aakhiraa lagu siin. Xadiidaa wuxuu tilmaamay aakhira marka la yimaado dad baa xasanaad la siinayaa fara badan. Markaasay dhaha: Ilaahayo, anagu kan maana kasbanin, waxaan xaggay nooga yimideen? Ilaahayo, kan waa maxay? Markaasaa leeya: maalin hebel ma xustaad i baryaysay? Ilaahayo, waxaa ii qabo aada weysay maalin hebel oo aan lagu siinin, waa laguu kaydiyey, waa laguu aruuriyey, xasanaadkaagii waa kan. Waa farxayaa, janno allu ku gelaa, fartuu qaniina dhammaan. Ilaah maxaad igu keedin weysay buu leeyahay. Kistari adduunka isiisay xataa adoo isinin baan ka jeclaan lahaa. Nimcada iyo karaamada uu helay sababteeda, sharafta iyo khayrkii wanaagga uu gaaray darteed, waxa Ilaahay siiyey wanaaggeeda dartii. Walaalayaalow, Rabbi ha laga baqo. Nebiga sal Allahu calayh wasalam aan aad aad ugu dayano, maxabada rasuulka aad ha loogu dadaalo. Jacaylka nebiga sal Allahu calayh wasalam waa lagama maarmaan. Rasuulka sal Allahu calayh wasalam diin buu noo keenay, wuu ku soo dhibtooday, mashaakil dhib buu ku soo maray. Intaa waxay si saliim inay noogu soo gaarto, yaan la dayicin. Dhallinyarada in badan waxaan dhihi lahaa, Rabbigiin ka cabsada, khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Dadka aad iyo aadka ugu nugul shahawaadkii xumaanta waa idinka. Dadka aad iyo aad ugu dhow khayrka iyo wanaaggana waa idinka. Sidaa darteed dhallinyaro, in allaala inta aad tahay waa nimcada qof kasta soo martaa. Maalin aan maanta ahayn bay ka shalayn doonaan Facebookya iyo waxyaabo baatil iyo heblaaya sawir soo saaratay iyo tan. Wakhtigiina ha isaga dhuminina. Dumarka ayaysan idin fidnaynin, Ilaahay uga cabsada. Waxa aan qiimaha lahayn walaalayaalow iska daaya. Wax badan kitaabka Qur'aanka akhrista, wax badan axaadiista nebiga barta sal Allahu calayh wasalam, wax badan khayrkii wanaagga ku dadaala. Amaa inaad ku socoto wax adduunkaaga ku anfacaya, imaa inaad ku socoto wax aakhiradaada ku anfacaya, inta ka saartay aqalkaaga ku qaado. Wax badan walaalayaaloo maskax un yeesha. Dhallinyarada waa xilliga Ilaahay uu ugu jecel yahay mar allaala markay diinta Islaamka qaataan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudaa. Dhallinyaray ahay, rabbi bay rumeeyeen. Aad buu Ilaahay u ammaanaya subxaana wa tacaala. Rabbi aad buu u ammaanayaa. Dhallinyaray ahaayeen, Ilaahay bay rumeeyeen, hanuun baan u kordhinay buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba khayrkii wanaagga intaasaa lagu gaarayaa. Labadaa arrin ee aanu tilmaanay waa mawduucyo aad iyo aad u dheer, waqtigu waa ciriiri, wax badan baa laga hadli karaa, wax badan buu sii soconayaa. Xasadka dhexdeenna ku jira waa sheekaynaynaa, waan ka hadlaynaa haddii la dhaho duruus fara badan bay noqonaysaa. Baqdaayo carada dhexdeenna ahna iyo isku carooshadu iska daayadaba, xadith walaa xaraj, waxa sida dhexdeena ay ku tahay. Sidaa darteed intaabaan Ilaah subxaana wa tacaala uga rajaynaynaa inuu nagu anfaco, xasadkana in badan aan iska ilaalino, arrintaa kalena bal aan ka digtoonaano. Qofkii xasad ku jirow, Rabbigaa u toobakeen. Qofkii cari ku jirtow, Rabbigaa u toobakeen. Kii taariku salaad ahaayow, Rabbigaa u toobakeen. Kii xumaan ku jirayow, Ilaahay u soo laabo. Kii ehelkiisa dayacayow, Rabbigaa u soo laabo. Kii ummada dhibaataynayow, Rabbigaa u soo laabo. Kii xaaraan ku socdow, Rabbigaa u soo noqo. Mar walbii dhammaanteen Ilahay aan u soo laabano subxaana wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun Lacallakum tuflixuun. Markaasaa liibaanaynaa. Inta liibaanta Allah nagu daro, inta xasadka qalbigooda laga saarayna Allah nagu daro. Dad shaxnaayo khilaafka iska daaya Ilaahay ha naga dhigo. Inta xanuunsana caafimaadtaama Allah siiyo. Masaajidada Allah khayrkii wanaagga ku camiro. Shari shaytaan Allah naga qabto. Intii muslimiinta cadow ku ah Ilaahay ha ka qabto. Rabbi subxaana wa tacaala intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo. In Allahna intii muraad leh muraadkooda khayr Ilaahay ha u sakhiro. Dumarka Allah noo islaaxiyo, Ilaahay ha noo wanaajiyo. Carruurta Allah noo caafiyo, Allah baariyaal nooga dhigo. Intaan haysan carruur baariyaala Allah siiyo, inta haysata Allah u toosiyo, intay ka baadiyoobeen Ilaahay ha usoo hanuuniyo subxaana wa tacaala. Ilahi waxaan ka rajaynaa saan khayrkan ugu kulannay Ilahay jannooyinkiisa Allah nagu kulmiyo. Waxaan gafnay oo aan qaladnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegin, nafteena iyo shaytaan bay ka ahaatay. Ilaahay beri buu ka yahay subxaana wa tacaala. Waxaan weydiisanay inuu naga saamaxo. Wax allaala waxaan asiibnay oo sidii loogu talagalay aan u sheegnayna cilmigeena iyo caqligeena ma aha, waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa na waafajiyey. Waxaana weydiisanaynaa inuu Ilaahay naga thawaabiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Asalaamu calaykum.